Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareyso, iyadoo xaaladda ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Labada dhinac ayaa isu adeegsaday tallaabooyin dheeraad ah ay ku jiraan ciidamo labada dhinacba ah. Xiisadda ayaa u muuqata mid sii baahaysa, iyadoo ku baahday dalalka deriska sida Kenya iyo Itoobiya oo galaangal siyaasadeed ku leh dalka Soomaaliya. Wararka hadda aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya wafdi uu ku socda uu ambabaxay Nairobi, iyadoo la filaya in dowladda Kenya ay kala hadlaan arrimaha Axmed Madoobe. Ujeedka wafdigan ayaa lagu soo waramayaa inuu la xiriiro sidii meesha looga saari lahaa taageerada xukuumadda Nairobi ay siisay Axmed Madoobe oo 25-ka bishan loo doortay markii saddexaad inuu 5ta sano oo soo socota uu maamulo maamulka Jubbaland. Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladda soo korodhay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinacba, laakiin waxba kama soo bixin. Waxa ayna taa beddelkeeda isu rogtay xaaladda gacan ka hadal iyo in laisku adeegsado ciidamo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeysay kusii daabuleysay ciidamada militariga Gorgor deegaanada Kuudhaa iyo Raaskambooni oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Saake oo ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ka baxay laba diyaaradood oo militari ah, kuwa oo kusii jeedo deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadda kadib markii ay ciidamadeeda dhaqdhaqaaqyo ay taageerayaan maamulka Jubbaland ay ka bilaabeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Itoobiya ugu faa'iideysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsaneen Muqdisho iyo Addis Ababa oo horey isugu qabtay heshiiskii ay horaantii sanadkan Itoobiya la gaartay maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda la wareegeen garoomada iyo wadooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka cirka isku sii shareeray ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambeysa waxa uu egyahay mid kasii daraya, waxa ayna dadka weynaha ka dhur sugayaan halka uu caga dhigan doono khilaafkan.